Waxaan leeyahay Somaliland maaha dal intaa ku noqonaya. Dhallinyarada halkan wada taagan dhammaantood waxay dhasheen xilligii dalka lasoo galay. Iyaguna waxaa laga yaabaa aabbayaal bay maanta yihiin. Waxay ku barbaareen Somaliland jiritaankeeda, calanka Somaliland. Waynu ognahay de imika oo sida laynoogu soo bu'ayo iyo in laga xun yahay ictiraafkaa maanta aynu hellay. Marka taasina waa waxyaabaha inoo soo dedejiyey, waayo dalaan isku fillayn isagu waxba qabsan karin. Dee waxa weeye ictiraafa unadan waxba haysan ma suuro gelayso. Oo Somaliland jiritaankeeda ayay waxyaabahaas ka mid yihiin. Waxyaabaha had iyo jeer inoo soo dedejinaya in ictiraafka aynu hello waxaa ka mid ah inaynu isku fillaanay innagu. Waxaan ugu hambalyeynayaa maareeyaha wakaaladda oo runtii in badan ka soo shaqeeyey inaynu halkan soo gaadhno, madaxweynaha qaranka Somaliland oo isaguna ammaantaa leh iyo fududayntaa inay maanta ayna soo gaadhaan mashiinadaas inaynu hello. Waxaa kaloo iyaduna aada muhiim u ah casriyeynta la casriyeeyey adeega ay bulshadu siday u helayaan biyaha iyo shaqadii loo iman lahaa xaafadaha oo runtii iminka aada loo fududeeyey oo casri ah, oo qofku isaga gurigiisii jooga halkaa wakaaladda ay kala soconayso biilkiisa, halkaa ay kala soconayso xaaladda iyo cabashadiisina halkaa lagala soconaya. Arrintaasina runtii waa arrin aad iyo aada u wanaagsan, horumarka ayaanay tilmaamaysa. Biyahan Hargeysa in badan baynu sugayn. Waxaanu ka mid nahay dadweynaha xaafadda Jigjiga Yar ee intaasoo sannadood aynu qaranka aynu dhisanaynayba biyaha naawilaysa. Maanta waa rajo aada u ballaadhan. Maarayahana waxaan ka codsanayaa, kolley maalin walba waanu tirsanaa ayaabaha, weliba xaafadaha iyagaa Jigjiga Yaroo biyo la-aan badan ay maaragtay hesho anaan kow ka ahay. Maaraya, waxaan leeyahay bal hore noogu soo dadaalo, maadaama ay kaa dhammaatay qalabkii ugu dambeeyeyna aad keentay. Wixii aanu kaa filaabay imika waa biyihii oo aanu si wanaagsan u hellay insha Allah. Guud ahaanna waxaan ku dardaarayaa dadweynaha, maadaama oo aynu ognahay awoodda la geliyey biyaha Hargeysa, inaynu inaguna ilaashanno qalabka markuu ina soo gaadho, biyaha aynu ilaalino, waayo biyuhu aad bay inoogu yaryihiin mar kastaba, mar kastaba kolley way yaryihiin wada waynu ognahay, laakiin inaguna dadaalkeenna aynu muujino, hadday tahay qasabadaha oo la ilaalinayo, hadday tahay biyaha oo la farsamaynayo, iyo hadday tahay cabashooyinka oo wax lagala qabanayo wakaaladda intaba. Waayo haddaan la iskaashanin cabashaduna way badanaysaa, waxtarkuna wuu yaraanaya. Mashiinadaasi runtii say ila muuqdaan ama maareeyuhu inoo sheegay waa mashiino runtii aada u qaali ah, maadaama ay Somaliland awoodeyso in iyadu isdabarto, iska bixiso, dhaqaalaheeda ay ku daboosho. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo oo Somaliland jiritaankeeda ayay waxyaabahaas ka mid yihiin. Waxyaabaha had iyo jeer inoo soo dedejinaya in ictiraafka aynu hello waxaa ka mid ah inaynu isku fillaanay innagu, waayo dalaan isku fillayn isagu waxba qabsan karin. Dee waxa weeye ictiraafa unadan waxba haysan ma suuro gelayso. Marka taasina waa waxyaabaha inoo soo dedejiyey. Waynu ognahay de imika oo sida laynoogu soo bu'ayo iyo in laga xun yahay ictiraafkaa maanta aynu hellay. Waxaan leeyahay Somaliland maaha dal intaa ku noqonaya. Dhallinyarada halkan wada taagan dhammaantood waxay dhasheen xilligii dalka lasoo galay. Iyaguna waxaa laga yaabaa aabbayaal bay maanta yihiin. Waxay ku barbaareen Somaliland jiritaankeeda, calanka Somaliland. Waxaana loo dhigaa, waxay yidhahdeen waxaa loo dhigaa luuqado kale. Luuqado kale looma dhiga, waxaa loo dhigaa Somaliland jiritaankeeda, waxaa loo dhigaa sidii halkan kusoo gaadhay, waxaa loo dhigaa inay Soomaaliya ay tahay cadowga Somaliland. Intaasaa la baray. Cid haba yaraata ee maanta kala noqon kartaana runtii ma jirto. Sidaa maanta baanu isugu duubanayba, weligeed ba laysugu duubnaanaya, laysuguna duubnaa. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha jirto oo ha joogto. Anigoo soo koobaya munaasabadda halkan aynu isugu nimid, maaray, aad baan kuugu hambalyeynayaa shaqadaa wanaagsan aad qarankaaga u qabatay. Taariikhdaad ku jirtaa, waanad geli doontaa insha Allah buugaagta la qora haddii Ilahay ka dhigo. Aad baad mahadsantihin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi.
Ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.